Guddoomiyaha Yeed oo sheegay inay ka go-an tahay soo afjaridda dagaalka Al-Shabaab. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa warkaan inoo koobaya.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal goosgoos ah oo weli ka socda deegaano hoostaga gobolka Bakool iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada Liyu Boolis iyo kooxda Al-Shabaab, waxaana uu socdaa in ka badan 72 saac. Cabdisalaan Duwane Cumar oo ah guddoomiyaha Yeed ayaa sheegay in dagaaladaasi ay dhaliyeen dhimasho, dhaawac iyo cabsi la soo diristay dadka deegaanka oo xaaladooda isbedeshay kadib markii dagaal xooggan uu ka bilowday deegaanadooda. Guddoomiyaha Yeed Cabdisalaan Duwane waxa uu ku hanjabay in ay ka go'an tahay soo afjaridda dagaalka Al-Shabaab, isagoo sheegay in ay laba qayb isu qaybiyeen markii ay weerarayeen deegaanada Yeed iyo Caato. Al-Shabaab wayna dul fadhiyaan, waxaa naga go'an in aan iska fogeyno oo aan u celino meelihii ay kasoo duuleen. Nimanka laba qayb ayay ahaayeen, waxa ay ka gudbeen Yeed iyo Caato oo isu jira 45 kilomitir, kama aanay warqabin. Kolonyo gaadiid culus ayay wateen, waxa ay galeen dhul haro ah oo ka tirsan tuulooyin 130 kilomitir inoo jira oo dhanka Afdheer ka tirsan, ayuu yiri guddoomiyaha. Cabdisalaan Duwane Cumar ayaa sheegay in ujeedka Al-Shabaab uu ahaa in qayb ka mid ah dagaalyahanadooda ay mashquuliyaan ciidanka ku sugan Yeed, halka kuwa u gudbay dowlad deegaanka ay beegsadeen saldhigyada ciidamada Liyu Boolis. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in qorshahoodu yahay soo afjaridda dagaalada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Afdheer oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, isagoo howlgalkan hogaaminaya, waxaana uu booqday shalay saldhigyo ciidan oo ku yaala agagaarka xuduudda. Dhinaca kale, sarkaal sare oo ka tirsan militariga Itoobiya ayaa ka hadlay weerarkii ay Al-Shabaab ku qaaday xuduudda, isaga oo qirtay in tiro askar ah laga dilay ciidamada booliska dalkiisa, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Sarkaalka ayaa sheegay in Itoobiya laga dilay 17 askari oo boolis ah, balse ay Al-Shabaab ka dileen 63 dagaalyahaan. Al-Shabaab ayaa horey u sheegtay inay dagaalka ku dishay 87 askari oo ka tirsan ciidamada Liyu Boolis. Weerarka naadirka ah ee xuduudda Itoobiya ka socda ayaa soo bilowday Arbacadii lasoo dhaafay, kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerartay deegaanada Yeed iyo Caato oo ka tirsan gobolka Bakool. Inta badan Al-Shabaab ayaana weeraro ka geysan xuduudda Itoobiya si ka duwan tan Kenya, sababo la xiriira ciidamada Itoobiya ee ku sugan xuduudda iyo dhul badan oo ka mid ah Soomaaliya kuna dhow xuduudda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Khamiistii amray hay-adaha kala duwan ee amniga iyo gargaarka inay si deg deg ah uga jawaabaan xaaladda gobolka Bakool oo deegaano ka mid ah ay kooxda Al-Shabaab weerar ku qaadeen Arbacadii lasoo dhaafay.